Baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaggan aynu joognaa waa dugsigii sare 26-ka Jun. Marka insha Allah maanta waxaynu duubi doonaa casharkeenii labaad. Maalinta hore waxaynu duubnay cashar. Marka maalinta hore casharkeen duubnay waxaan bilownay chapterkeenii lixaad oo ciwaankiisu ahaa Wildlife and Tourism. Marka casharkan maantuna wuxuu la xidhiidhaa un casharkii hore, marka isagu maa sii socdaa. Haddaan markaa intii yareeda maalinta hore aan si yaro kooban aan u soo maro waxyaabahan soo qaadanay, waxaynu hore u soo dhiganay definition of wildlife. Ciwaankii labaad aan ku xigsiinay wuxuu ahaa waa factors influencing distribution of wildlife. Ciwaankii saddexaad aan ku xigsiinayna wuxuu ahaa significance of wildlife amba importance of wildlife. Way haddii markaa maanta u tagno casharkeenna, casharkeenna maanta wuxuu khuseeyaa waa problems facing wildlife. Micnaheedu waxa weeyaan waa dhibaatooyinka soo waajaha duurjoogta. Haddaba marka aynu dhibaato kasta sheegno, waxa aynu raacin doonaa oo columnkeenan kale inoogu qoran waa solutionkii. Solutionkuna waa xalkii. Taa micnaheedu waxa weeyaan marka aynu sheegno hal dhibaato oo soo waajahda duurjoogta, kadib waxa aynu raacin doonaa ama waxa aynu sheegi doonaa dhibaatada duurjoogta soo waajahda xalkeedu muxuu noqonayaa. Marka insha Allah saasaynu wada soconaynaa. Way waxaan ku horeynayaa dhibaatada koowaad ee soo waajahda duurjoogta. Dhibaatada koowaad ee duurjoogta soo waajahda waa agriculture. Haddaba agricultureku waa wax wanaagsane, sideebuu dhibaato ugu noqon karaa duurjoogtii? Haddaynu isku yardayno inaynu marka hore agriculture fahanno ama aan qeexitaankiisa sheegno, maalinta horena waan soo sheegay agriculture waxaa lagu qeexaa waa rearing of livestock and cultivating of crops. Micnaheedu waa in waxna la dhaqdo oo xoolo la dhaqdo, sidoo kale beerihiina la beerto. Haddaba aan xaggaa yar fahanay in beera la beerto sidoo kale xoolo la dhaqdaa sideebay dhibaato ugu tahay duurjoogta? Waxaan ku horreysiinayaa waxbeerashada. Waxbeerashadu in wax la beertaa sideebay dhibaato ugu noqonaysaa duurjoogta? Haddaan dhowr yar kala qaadno, waxa ay noqon doontaa horta dhul kastaba u diyaar maaha in wax laga beero. Waxa qasaba marka wax la beerayo dhulka in la diyaariyo. Marka dhul diyaarinta la sameynayo waxaa jira process loo yaqaano land clearing. Dhulkii baa la banneeyaa. Dhulka marka la banaynayo sidee baa loo banaynayaa? De dhulkan dhirtii natural vegetationka ahayd ee self grown plantska ahayd ee dabiiciga ahayd meesha ka baxaysay ee weliba duurjoogta ahayd ee undomesticated plantska ahayd, de dhirtii baa meesha laga jarayaa. Marka dhirtaa meesha laga jaro ee la banaysto ayaa kadib wax lagu beeranayaa meesha. Taasina dhibaato ayay ku noqotay duurjoogtii, sababtoo ah dee meeshan adaa wax ka beeranaya. Marka aduu wax beeranayso dhirtii meesha ka bixi jirtay baad jartay. Dhirta aad jartay dhibaata ayay ku noqotay. Sida oo kale dhirtan meesha ka baxday dee xayawaanaha ku noolaa ama gudaheeda ku noolaadaan sida cayayaanka iyo waxyaabaha yaryar kale, ama dee xayawaanadii kaynta ku noolaa ha noqdaan. Markaad dhirtii jarto xayawaanadiina dee meeshii macquul maaha inay joogaan oo dee meeshii beer baad ka dhiganaysaaba. Taasina markaa waa problem ama waa dhibaato. Qodobka labaad haddaan u tago oo ah rearing of livestock ama keeping of livestock, oo ah in la dhaqdo xoolihii. Haddaba xoolo in la dhaqdaa iyaduna sideebay problem ama dhibaato ay ugu noqon kartaa duurjoogtii? Waxa ay dhibaato ugu noqonaysaa xaggaana dhowr baan u kala qaadaya. Markaan ku leeyahay xoolo la dhaqanayaa, aad ila soco. Markaan ku leeyahay xoolo la dhaqanayaa, waxa qasaba xoolihii in horta dhowr waxyaabood ay sameeyaan xooluhu. Marka meel xoolo lagu dhaqdo, xoolahaasi waxay sameeyaan overgrazing, oo waa dhibaato ay duurjoogtii ama undomesticated plantskii dhibaato ayay ku noqonaysaa, sababtoo ah marka meeshii xoola lagu dhaqdo de xoolahani waxay doonayaan waxay daaqaan. Xoolahan markay daaqi daaqaan oo ay dhirtii duurjoog tahayd ama undomesticated plantska ahayd ay cunaan oo ay overgrazing ku sameeyaan, de dhirtii meeshii bay ka baxaysaa. Taasina waa dhibaato. Sida kale dhibaato u leedahay marka animalska la eego, taasi waa plantiskii. Animalska marka la eego in xoolo la dhaqdaa sidee bay dhibaato ugu tahay? Iyagana waxay dhibaato ugu tahay maanta mar haddii meeshan xoolo lagu dhaqday, dhammaan wixii duurjoog ahayd ee meeshaa iman lahayd horta iman maayaan, lamana arkayo, sababtoo ah dadka laftirkoodii ayaaba duurjoogtii la dagaalamaya. Oo inaad aragteen mooyaane iminka miyada oo kale marka xoolaha lagu dhaqdo dee dacawaa soo weerarta, waraabihii baa ka cuna. Reemiguna waad aragtay waxaasoo dhan waxay sameeyaan, way la dagaalamaan. Dacawadii waa la dabayaa, waraabihii waa la qabanaya, waa la dilayaa. Marka iyagana dhibaato ayay ku noqotay in xoolo la dhaqdaa. Haddaanay meeshan xooluhu joogin, dee duurjoogta iyagu si nabada ay meeshaas iga joogi lahaayeen. Ta kale jirtaa waxa weeyaan marka la doonaya meesha in xoolo lagu dhaqdo, xoolaha laftirkooda dhul bay u baahan yihiin. Xooluhu maaha in iyaga keynta lagu sii deynayo.
Waad aragteeno xeraa loo sameeyaa. Xeradaa loo sameynaya meesha haddii dhir ka ooli jirtay, ta waxaa la sameynayaa si yaro fudud dhirtii baa laga jarayaa. Marka intaasoo dhanba wuu u saameeyaa agricultureku duurjoogtii. Waxaan u tegi doonaa xalkeedu ama solutionkeedu muxuu noqonayaa. Solutionkeedu wuxuu noqonayaa irrigating, in la waraabiyo drier area, dhulka qalalan ama meelaha qalalan. Haddaba maxaa laga waraabinayaa meelaha qalalan? To increase, si loo kordhiyo ama loo badiyo, land available for agriculture, dhul markaa wax laga beeran karo. Waa in dhulkii qalalnaayoo dhan la waraabiyaa si loo helo dhul ballaadhan oo wax laga beeran karo. Taasuu markaa xalkeedu noqonaya. Way dhibaatada labaad ee soo waajahda duurjoogtu waxa weeyaan waxa loo yaqaano deforestation. Haddaba deforestation waa maxay? Deforestation waxa weeyaan waa dhir xaalufin ama waa dhir jarid weeyaan. Waa removal of plants from the forests, waa in kaymihii dhirtii laga jaro oo dhirtii la xaalufiyo. Inta aanan u tegin dhir xaalufintu sida ay problem u tahay, aan ka horreysiiyo maxaa iyada sababa marka hore. Haddaan dhowr waxyaabood u kala qaado iyadana, dhir xaalufinta waxa sababaa number one, horta dadku haddii ay bataan oy populationku bato, waxaa loo baahan yahay meel la dego, waxaa loo baahan yahay dhul wax lagu beerto, intiiba waa loo baahan yahay. Haddaba mar haddii la doonayo dhul wax lagu beerto iyo mar haddii la doonayo dhul la dego, waxaa qasaba dhirtii dabiiciga ahayd ee meeshaa ka baxaysay in deforestation lagu sameeyo oo la xaalufiyo oo la jaro. Ta kale jirtaa waxa weeyaan dadkii waxay u baahan yihiin waxyaabo fara badan. Tusaale ahaan, dadku waxay u baahan yihiin source of energy, dhirtii bay jarayaan. Dadku waxay u baahan yihiin xaabo, dadku waxay u baahan yihiin dhuxul. Xaabo iyo dhuxul marka loo baahan yahay, xaabo iyo dhuxul marka la rabo, waxa qasaba in dhirtii la jaro. Taasi waa qasab. Haddii la rabo xaabo iyo dhuxul, waa in dhirtii la jaraa. Haddaba dhirtii marka la jaro ee la soo gooyo, sidabay dhibaato u noqonaysaa? The number one, waxay dhibaato u noqonaysaa dhirtaa la jaray. Dee waxaa la jarayaa waa undomesticated plantskii, waa dhirtii duurjoogtahayd. Taasi waa dhibaato. Dhirta marka la jaro, dhammaan xayawaanadii ku noolaayoo dhanna de iyaguna meesha way ka tegayaan. Marka labadoodiiba dhibaato ayay ku noqonaysaa. Way marka aynu sheegnay deforestation, waxaynu sheegi doonaa xalkeedu muxuu noqonayaa. Dhir in la jaro xalkeedu muxuu noqonayaa? De waa in dhir la beero. Marka waa afforestation and reforestation, labadooda waa dhirbeerid. Laakiin haddaan labadooda yar kala saaro, afforestation oo kale waa meel aanay dhiri ka bixi jirin in dhir laga beero. Reforestationna waa meel ay dhiri ka bixi jirtay oo la jaray oo iminka dib loo dhiraynayo. Marka haddaan Soomaali ku yar sheego, midna waa dhirayn, tan kalena waa dib u dhirayn. Haddaynu isku soo duuduubno, maadaama deforestation ama dhirjariddu ay dhibaato ahayd, dee xalku wuxuu noqonayaa si yaro fudud in dhirtii la beero. Way qodobka saddexaad ee duurjoogta dhibaato ku ay waxa weeyaan waa environmental pollution, waa dikhowga ama wasakhowga deegaanka. Haddaba deegaanka maxaa wasakhaynaya? Horta pollutionku saddex xubin ku noqon doonaa dhibaato: waa air pollution, land pollution iyo water pollution. Haddaba iyaga maxaa sababa? Waxyaabo badan baa sababa. Sewage discharge baa sababa. Waxa sababa dhammaan gawaadhida, shirkadaha qiiqa ay sii deynayaan, daadadka oo kale way sababaan pollution. Siday u sababi karaan? Waxay u sababaan iminka beeraha oo kale marka la joogo, waxaa jirta sun loo isticmaalo beerta in lagu buufiyo ama cayayaanka oo kale lagaga dilayo ama haramaha lagaga leynayo. Marka suntaa lagu buufiyo, hadduu roob imaadoo kale, daadkaasi wuxuu soo qaadayaa suntii. Daadkaasi markuu suntaa soo qaado, wuxuu ku soo darayaa tusaale ahaan ama webiyo kale ama meel xayawaano yar duurjoogi ay ku jiraan. Dhammaan xayawaanadii bartaa ku noolaa iyo dhirtiba dee suntaa way ku dhimanayaan. Marka taasina waa dhibaato. Wasakhowga deegaanka iyaduna muxuu xalkeedu noqonayaa? Xalkeedu wuxuu noqonayaa waa enforcing law that limit pollution. Macnaheedu waxa weeyaan waa in la dhaqangeliyaa sharci, sharcigaasoo xadidaya pollutionkii, oo dama odhan karno dhammaan pollutionka oo dhanba ha la wada joojiyo oo de lama wada control karo, macquul maaha. Way sida oo kale waxaa xal noqon karaa in waxyaaba alternative source of energy la isticmaalo, sida solar energy oo kale la isticmaalo, wind energy oo kale la isticmaalo, ama water oo sida nacamti hydroelectric power oo kale haddii la isticmaalo, de waxyaabahaas oo dhan iyagu deegaanka wasakh ku noqon maayaan, dhibaatana ma geysanayaan. Way qodobkeena afraad ee problem ama dhibaato ku ah duurjoogtu waxa weeyaan waa fire outbreak. Kolley tan in badan waad aragteen, dhibaatooyin badanna way geystaan. Waa kaymaha oo gubta. Waxaa jirta kaymo caana, kaymaha Amazon oo kale, kaymihii berigii dhaweyd Australia ee gubtay. Haddaba keyntaa dhanoo gubanaysaa maxay say dhibaato ugu noqon kartaa duurjoogtii? Taas iyadu aad bay u fududay. Markay keyntaasi gubato, dhammaan dhirtii meeshaa ka bixi jirtay dabiiciga ahayd oo dhan way ololaysaa, way gubanaysaa. Dhirtaasi marka ay gubato, dee dhammaan xayawaanadii ku noolaayoo dhanna meeshaa way ku ololayaan oo way ku dhimanayaan iyaguna. Intaba waa ku dhibaato. Oo ku imkaa nacamtay dhirtii u dambeysay ama kaymihii u dambeeyey gubtay waxay ahaayeen kuwii Australia. Waad ogeydeen, sawiro badan kolley waa laga soo qaaday. Intaasoo xayawaan ayaa ku naf waayey, intaasoo geedoo meesha Ka bixi jirayna way ku baabi'een iyaguna. Marka inuu dabqabsado waa dhibaatooyinka ugu badan ee soo waajaha. Way xalkeedu muxuu noqonayaa? Waa antifire unit, micnaheedu waa dabdamis weeyaan. Oo berigii dhawey tolaba taasoo kale way jirtay, oo berigii dhawey tole markay kaymahaasoo kale gubteen, dee waad arkaysanoo lama daawanayne, waa tii la baktiinayey ee dabdamis lagu baktiinayey. Markaa taasa xal u iyadana. Way qodobkeena shanaad waxa uu noqonayaa waa poaching weeyaan. Poaching haddaba waa maxay? Poaching waxa loo yaqaanaa waa in si sharci darro ah loo ugaarsado xayawaanada duurjoogta. Intaasaa loo yaqaanaa. Micnaheedu waxa weeyaan waa illegal hunting, waa illegal hunting of wild animals. Micnaheedu waxa weeyaan waa in si sharci darro ah loo ugaarsado xayawaanada duurjoogta. Taasi meel walba way ka dhacdaa, oo ilamaa iyo innaga kaymaheena, inkastoo inaan kaymo badan lahaynba, taa laftirkeedu way ka dhacdaa. Oo waxaa jirta niman ayaa intay kaymaha qabtaan xayawaanada duurjoogta si sharci darro ah usoo ugaadhsada. Taasina xayawaanadii duurjoogtahayd dhibaato weyn ayay ku noqonaysaa. Haddaba qaar baa waxay usoo ugaadhsadaan in ay cunaan, qaar kale waxay usoo ugaadhsadaan inay waxyaabaha qaar sida foolka maroodiga oo kale, kawiisha oo kale, tusaale ahaan crocodileka ama yaxaaska oo kale iyo shabeelka oo kale, harigooda lagala baxaa oo waxyaabaha qaar laga sameeyaa. Marka dadka qaarna waxyaabaha inay ka samaystaan oo nacamti kala baxaan ay iibiyaan bay usoo ugaadhsadaan, dadka qaarna waxay u ugaadhsadaanba in ay cunaan. Waxaasoo dhan marka laisku soo wada duuduubo waa illegal hunting weeyaan. Micnaheedu si sharci darro ah ayaa loo ugaadhsanayaa xayawaanadii duurjoogtahayd. De taasi iyagana dhibaato ayay ku tahay xayawaanadii, oo waxaa dhici karta xayawaanada qaar buu nambarkoodu aad u yaryahay. Xayawaanka nambarkiisu aadka u yaryahay haddii intii harsanaydna lasii ugaadhsado, waxaa dhici karta xayawaankaasi dhammaantiiba inuu dabar go'o oo uu meeshana ka baxo. Way haddaba in xayawaanada si sharci darraa loo ugaadhsadaa maadaamay problem tahay, solutionkeedu ama xalkeedu muxuu noqonayaa? Xalkeedu wuxuu noqonayaa establishment of, waa in la aasaasaa baa lagu yidhi, anti poaching unit. Micnaheedu waa ciidan ilaalinaya duurjoogta. Waa in la sameeyaa ciidan ilaalinaya duurjoogta, ciidankaasoo soo qaqabanaya dadka loo yaqaano poacherska ama ugaarsatada. Dadkan wax ugaarsanaya waa in loo sameeyaa ciidan iyaga dabagala oo soo qaqabta. Qofkii lagu qabtana de waa in tallaabo laga qaadaa. Xalkeedu iyada intaasuu noqonaya. Way qodobkeena lixaad waa pests and diseases. Micnaheedu waa cayayaanadii iyo xanuunadii, oo duurjoogta cayayaanadii iyo xanuunadu iyagana dhibaato ayay ku yihiin. Haddaan tusaale yar ku siiyo, innagu xoolahayn dhaqanno iyo dhirtayn beeranno intaba cayayaan baa gala, intaba xanuunaa ku dhaca. Dee kuwan kale duurjoogtuna waa la mid, oo plantska duurjoogta iyo animalska duurjoogta intaba cayayaan baa gala, intaba xanuun baa ku dhaca. Taasina waa dhibaato, oo xanuun oo kale hadduu ku dhaco waxaa dhici karta number aad u fara badani in ay ku dhintaan. Cayayaankii oo kale wuu gelayaa, plantsku waa la mid, cayayaankii baa ku dhacaya, xanuunkii baa ku dhacaya, labadiiba. Way haddaba cayayaanadan iyo xanuunadan xalkoodu muxuu noqonayaa? Maadaama iyagu problem ama dhibaato yihiin, xalkeedu muxuu noqonayaa? Xalkeedu si yaroo fudud wuxuu noqonayaa vaccinating, waa in la talaalaa, kadibna treating, la daweeyaa, sick animals, xayawaanadii xanuunsanayay waa in la talaalaa, sidoo kalena la daweeyaa. Way sidoo kale baa lagu yidhi and the use of, sidoo kale waa in la isticmaalaa chemicals, sun waa in la isticmaalaa, suntaasoo xakameynaysa ama controleysa insectigii ama cayayaankii. Suntana waxaa loo yaqaanaa insecticide baa la dhahdaa. Markaa taan waa in loo isticmaalaa, taas ayaa iyadana xal u noqonaysa. Way dhibaatadeena toddobaada ugu dambaysa waxaa loo yaqaanaa waa natural catastrophes. Micnaheedu waa natural disasters ama masiibooyinka dabiiciga. Haddaba masiibooyinkan dabiiciga maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah floodskii, daadadkii. Waxaa ka mid ah droughtskii, abaarihii. Waxaa ka mid ah fulkaanihii. Intuba waa ka mid. Waxaasoo dhan waa ka mid. Intuba waa problem ama waa dhibaato soo waajahda duurjoogta. Marka iyagu maadaamay yihiin masiibooyin dabiiciya, dee uma hayno ama iyaga uma samaynano wax dee nacamti solution ama xal ah. Marka cashirkaas isagu intaasu inoogu dhan yahay, waa problems facing wildlife, oo ah dhibaatooyinka soo waajaha duurjoogta. Qaybtaashana waxaan raacinay their solution, xalkoodii. Iminkana waxaan u tegi doonaa casharka kale oo koornaan kale noogu qoran. Casharkeenan kale wuxuu noqonayaa waa problems associated with wildlife. Micnaheedu waxa weeyaan waa dhibaatooyinka la xidhiidha duurjoogta. Kelmadda associated micnaheedu waa related weeyaan. Haddaan si yaro kooban u sharaxo, waxa weeyaan waa dhibaatooyinka imanaya marka ay duurjoogtu timaado ama dhibaatooyinka la xidhiidha duurjoogta ee ay iyagu keenaan. Intaas weeyaan. Way markaa afartaa dhibaato ee ay keenaan duurjoogta haddii aynu si yaro kooban soo sharaxno, dhibaatada koowaad waxa weeyaan baa lagu dhihi national parks and game reserve Take up a lot of land which could otherwise be used for settlement and agriculture. Aad ugu yar fiirsada xagga labadan kalmood baan horta yar sharixi doonaa inta aanan dhibaatada u tegin. Meesha waxa ku qoran waxaa loo yaqaana national park iyo game reserve. Labada kalmood baan sharixi doonaa, waa national park iyo game reserve, labadaasaan sharaxayaa. Waayo, haddaan labadooda si yaro kooban sharaxo, horta labadoodu waxyaabaha qaarna way ku kala duwan yihiin, waxyaabaha qaarna waa isaga mid. Haddaba waxaan u tegayaa waxyaabahay iskaga midka yihiin. Labadoodaba waxaa la dhahdaa waa area set aside for conservation of wildlife. Micnaheedu waa meelo loo qoondeeyey in lagu ilaaliyo duurjoogta, waa meelaha xayawaanada duurjoogta ah lagu hayo ee lagu ilaaliyo. Taa way ka siman yihiin. Qodobka labaad ay ka siman yihiin waxa weeyaan no hunting of wild animal is allowed. Micnaheedu waxa weeyaan lama ogola xayawaanada duurjoogta ah in meelaha lagaga dhex ugaadhsado, lama ogola, taasina waa mamnuuc. Sidoo kale waxay ka siman yihiin no human settlement is allowed. Micnaheedu meelaha xayawaanada duurjoogta lagu hayo ee lagu ilaalinayo lama ogola bini aadamku ama humanku in ay soo agdegaan. Sidoo kale waxay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan, haddaan ka horreysiiyo national park, national park waa only owned for central government. Micnaheedu waxa uu gaar u yahay ama waxaa samaysan kartaa dowladda uun, laakiin game reserve isaga cid walbaba way samaysan kartaa. Waxa labaad ay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan, marka la joogo national park lama ogola wax human activity in meesha laga sameeyo, laakiin game reserve marka la joogo waa la ogolyahay human activity, grazing iyo firewood collection intaba waa loo ogolyay. Way markan casharka micno ahaan u imaada haddaba, problems associated with wildlife waa dhibaatooyinka la xidhiidha duurjoogta. Micnaheedu waa dhibaatooyinka ay duurjoogtu keeneen weeyaan. Way markaa waa dhibaatooyinka duurjoogtu ay nagu keeneen ama waa dhibaatooyinka duurjoogtu markay yimaadaan ay keenayaan. Way marka wax lagu wara meelahan xayawaanada duurjoogta lagu hayaa waxa ay naga qaateen baa lagu wari dhul ballaadhan. Maadaama xayawaanada duurjoogta dhul aad u ballaadhan inta loo sameeyo lagu haynayo, taasi waa dhibaato. Waxa lagu yidhi xayawaanada duurjoogtaha waxay naga qaateen dhul aad u ballaadhan oo aynu isticmaali lahayn in aynu degno iyo in aynu wax ka beeranno labadaba. Meeshan xayawaanadii baa lagu haynaya, waa lagu ilaalinaya, waa dhul aad u balan. Waxa lagu dhahaa soo dhinac degan, xataa lama ogola in la soo agdego. Marka maadaama intaasoo dhan ba la yidhi de meeshan waa meel aad u weyn, dhul badanay wax ku beeran lahayn, xoolo ku dhaqan lahayn oo aynu degi lahayn ayay naga qaateen baa lagu yidhi, taasina waa dhibaato. Dhibaatada labaad ee ay duurjoogtu inoo keeneen waxa weeyaan wild animals, xayawaanada duurjoogta ahi, have sometimes caused, waqtiyada qaar waxay sababi karaan baa lagu yidhi, damage to crops, inay waxyeelayaan dalagii iyo midhihii aynu beeranay, in area, weliba meelaha, where farmers, beeraleydu, border forests, ay xadka kala leeyihiin kaymaha. Xaggaas yaroo kooban aan kugu sharaxo. Tusaale ahaan beeraha u dhadhow baa lagu yidhi meelaha kaymaha ah dhibaato ayay ku qabaanoo duurjoogtii kayntii bay kaga soo dareeraysaa, kadibna beertii bay soo gelayaan, beertii bay kaa cunayaan. Kulley dadku aad bay wada arkeentaa. Haddaan tusaale yar ku siiyo, daanyeerkoo kalaa jira. Daanyeerku waxyaabaha ugu badan ee beeraha soo weerara weeyaan. Kayntuu kaaga soo dareerayaa, beertaadii kayntii bay ku ag taalaa, socod badan kuu soo geli maayaba. Kadib intuu kayntii kaaga soo dareero ayuu beertaadii soo gelayaa, ina uu kaa cunayaa, ina uu kaa khasaarinaya, uu kaa daadinaya. Tacabkii dhanaayaad ku khasaaraysay, tacabkii dhanaayad nacamti aad ku tacabtay, bartaasuu markaa ku khasaaraya. Diinkoo kale la mida, waxyaabo badan, dacwadoo kale, intuba duurjoogtaasoo dhamiba way dhibaato u geystaan beerihii la beeray. Markaa taasina waa dhibaato. Oo waxa lagu yidhi xayawaanada duurjoogtahi waqtiyada qaar waxay dhibaato u geystaan dalagii iyo cropiskii la beeray. Way qodobka saddexaad waa dhibaatada ugu weyn ee ay duurjoogtu inoo keenaan. Dhibaatada ugu weyn waa maxay? Waa loss of human and animal life. Labadiiba way dilayaan, dadkii bay leynayaan, sidoo kale xoolihii bay leynayaan. Dadka haddaan u nimaadno, waxaa dhacda meelaha qaar libaaxyada qaar dee meelaha qaar ku xariisan ayaa intay soo baxsadaan bay dadka cunaanba. Taa laftirkeed waa dhibaato. Xaggeena waa ka dhacda libaaxina wanacdoo kale, dee intuu soo baxsado waa kii beri dee qof cunay, taasoo kale waa dhibaato. Waxaa dhacda dadka qaarna waraabahoo kale waa la sheegay dee dad badan uu cunay, isaguna waa dhibaato. Xoolihiina da waa kuwan cunaya. Miyigoo kale marka la joogo, dacawadii, waraabihii, intuba waa kuwa intay nacamtii xoolihii cunaya oo dhibaato weyn ayay ku qabaan. Haddii geel tahay iyo haddii ay adhi tahay, intaba way cunayaan. Marka taasina waa dhibaato aad u weyn. Haddaan mid yar kala raaciyo, waxaa jirta meelahan xayawaanada duurjoogta lagu hayo dadka qaar baa booqda. Dadkaa booqda laftirkooda xayawaanada ku jira meelahan lagu haya way soo weeraraan. Marka intu waa dhibaato. Haddaan soo koobo, waa loss of human and animal life due to, waxa sabab u ah baa lagu yidhi, attack by wild animal, iyagoo soo weerarayaan baa lagu yidhi xayawaanadii duurjoogtahayd. Taasina markaa waa dhibaato weyn ee duurjoogtu ay inoo keeneen. Dhibaatada afraad ee ay duurjoogtu inoo keento waxaa ka mid ah baa lagu yidhi waa dhanka shimbirahe, birds baa lagu yidhi. Shimbiraha like shimbirta loo yaqaano quelea, Quail kolley waa la garanayaa, waxaa loo yaqaanaa haddaan Soomaali ku sheego waa shimbirtan xamaraha la idhaahdo. Waxaad moodaa inay ku yar badan tahay dhankan galbeedka, wada dhankan galbeedka ayaa ugu yar badan nacamti beeraha. Marka shimbirtaasoo kale waxay samaysaa, waxay u socotaa horta dee xabad xabad keliya ta maaha, waa large number aad u fara badan bay u socotaa. Beertii bay soo weeraraysaa, garowgii iyo waxyaabihii beertaa lagu beerayba intay dee soo gasho ay dhammaantood cunaysaa, oo waatan marna waraf lagaga kantaroolayo ee la ilaalinayo. Taasina waa dhibaato aad u weyn oo qofku wixii uu ku tacbayey ee uu beertay dee waa tan u daba weydaaranaysaa ee ka cunaysaa. Marka waxa lagu yidhi shimbirtaasoo kale loo yaqaano xamaruhu wuxuu u socdaa baa lagu yidhi large number, kadibna wuxuu cunaa baa lagu yidhi cerealskii ama firileydii, oo dee waa galeydii, garowgii, waxyaabahaasoo dhan weeyaan. Way markaa taasina iyaduna waa dhibaato. Ciwaankeena saddexaad ee aynu videogeena labaad maanta kusoo gabagabeynaa waxa weeyaan waa management and conservation of wildlife, waa maamulidda iyo ilaalinta la ilaalinayo duurjoogta. Haddaba sideebaa loo maamulaa oo loo ilaaliyaa duurjoogta? Waxaa loo ilaaliyaa duurjoogta oo loo maamulaa waa ban on trade on wildlife product. Micnaheedu waxa weeyaan waa in la mamnuucaa. Kelmadda ban micnaheedu waa mamnuucid. Marka waxa lagu waa in la mamnuucaa ka ganacsi laga ganacsanayo duurjoogtii. Oo duurjoogta sidee baa looga ganacsadaa? Maroodiga oo kale intaa la dilo ama dal la suuxiyaba ayaa foolkiisii lagala baxayaa. Wiisha oo kale waa sida, shabeelka haragii baa lagala baxayaa, yaxaaska haragii baa lagala baxayaa. Intaasoo dhanba nacamti dadka ugaadhsatadu way sameeyaan. Marka sidee baad u maamulaysaa oo aad u ilaalinaysaa duurjoogtii? Waxaad duurjoogta u ilaalinaysaa oo aad u maamulaysaa adigoo mamnuuca ka ganacsigooda iyo weliba ugaadhsigooda. Maaha ka ganacsigooda oo keliyata, ilaa maayo ugaadhsigooda, cunidooda, intaba waa in la mamnuuca si loo ilaaliyo iyagii. Way qodobka labaad ee lagu maamulayo laguna ilaalinayo duurjoogta waxa weeyaan waa establishment of national park. Micnaheedu waxa weeyaan waa in la aasaaso oo la sameeyo meelo lagu hayo duurjoogtii. Haddaba in la sameeyo meelo lagu hayo duurjoog sidee bay faa'iido u tahay? Waxay faa'iido u tahay marka xayawaanadii meeshan lagu hayo horta lagama dhex ugaarsan karo, oo dee meeshii watan la ilaalinayaba, taasaa markaa ugu weyn oo faa'iido ah. Way public education iyada laftirkeedu waa muhiim. Dadka waa in la baraa inaan dhirtii la jarin, dhirtu faa'iidada leedahay, xayawaanada duurjoogta faa'iidada leeyihiin. Waa in la dhahdaa qofkii haddaad geed jarto waa inaad shan geedoo kala beertaa. Eeg, taasoo kale waa muhiim. Dadka waa in lagu wacyigeliyaa oo loo sheegaa dee dhirtani faa'iidada ay noo leedahay iyo weliba xayawaanada duurjoogtu faa'iidada ay noo leeyihiin. Dadka waa in loo sheegaa. Dadka marka laga dhaadhiciyo ee loo sheego, dee iyaguna way fahmayaan, marka wixii samayn maayaan. Way qodobka afraad sida loo maamulo ama loo ilaaliyo duurjoogtu waxa weeyaan waa provision of veterinary service. Waa in la siiyaa baa lagu yidhi adeegyo caafimaad. Xoolihiin waa in la daweeyaa, xoolihiin waa in la talaalaa. Taa laftirkeedu waa muhiim. Waa in loo diraa dhakhaatiir baratay xanaanada xoolaha oo loo daweyn karta nacamtii adhigii iyo waxaan jeedaa iyo xayawaanadii duurjoogtaha intiiba. Way marka taasina waa muhiim. Protection of endangered species iyadoo sidoo kale waxaa muhiim ah waa in la ilaaliyaa iyagana xayawaanada endangered species. Micnaheedu waa xayawaanada sii dabargo'aya. Taasina waa muhiim. Waa in la soo qabtaa xayawaanadii sii dabargo'ayay, waa in la xareeyaa, iyagana waa in si gaara loo ilaaliyaa. Intaasoo qodob aynu soo sheegnayba waa sida loo maamulayo ama loo ilaalinayo duurjoogta. Waxaan yar samayn doonaa markaa in yaroo koobana summary ah ayaan soo yar koobi doonaa. Way waxa aynu soo sheegnay maanta waa problems facing wildlife. Micnaheedu waxa weeyaan waa dhibaatooyinka soo waajaha duurjoogta. Dhibaatada koowaad ee duurjoogta soo waajahda waa agriculture, oo ah in waxna la beero, xoolana la dhaqdo. Taasi haddaba sidee bay dhibaato u noqonaysay? Hore ayaynu uga soo hadalno. Waxay dhibaato u noqonaysaa marka la doonayo in wax la beero, waxaa loo baahan yahay dhul aad u fara badan wax lagu beero. Dhulkaana waa in geedi ka baxayo dhan waa in laga wada jaraa si wax looga beerto. Way xalkeeduna waxaan ku sheegnay waa in la waraabiyo dhulkii qalalnaa si loo helo dhul fara badan wax laga beeran karo. Dhibaatadeena labaad waxay ahayd deforestation oo dhir xaalufina. Xalkeedu wuxuu ahaa afforestation oo dhir beerida. Dhibaatada saddexaad waxay ahayd environmental pollution, waa wasakhowga deegaanka. Xalkeeduna marka wuxuu ahaa waa in la dhaqan geliyo sharci yareynaya pollutionkii ama dikhowgii. Dhibaatada afraad waxay ahayd fire outbreak. Dee waan garanayo kaymihii iyo kale dab baa qabsan karaa. Marka dabkaa qabsanaya xalkooda wuxuu noqonayaa waa in debdemis la sameeyo. Dabkaasi hadduu meesha ka kaco baktiinaya. Way dhibaatada shanaad ee ugu khatarsanna waxa weeyaan waa illegal hunting of wild animals, oo micnaheedu tahay in si sharci darra loo ugaarsado xayawaanada duurjoogta. Taasina waa dhibaato aad u weyn. Xalkeeduna wuxuu noqonayaa waa in la aasaaso dad ama ciidan ilaalinaya duurjoogtii. Way dhibaatada lixaad soo waajahaysaa waxay ahayd pests and diseases, waa cayayaanadii iyo xanuunkii. Xalkeeduna wuxuu noqonayaa waa in la talaalo kadibna la daweeyo xayawaanada duurjoogta, sidoo kalena la isticmaalo sun, suntaasoo lagula dagaalamayo insectigii ama cayayaankii. Way xagganna waxaynu kusoo sheegnay waa dhibaatooyinka la xidhiidha Duurjoogta micnaheedu associated waa related weeyaan, waa dhibaatooyinka dhacaya marka ay duurjoogtu timaado. Micnaheedu waa dhibaatooyinka ay duurjoogtu iyagu sababayaan. Way qodobkeena u dambeeyna waxaan ka dhignay management and conservation of wildlife, oon ku sheegnay waa maamulidda iyo ilaalinta la ilaalinayo duurjoogta, oo waxaa ka mid ahaa waa in la mamnuucaa ka ganacsiga laga ganacsanayo duurjoogta laftirkeedii. Sidoo kale waa in la aasaasaa national park, meelo xayawaanada duurjoogta lagu hayo. Sidoo kale dadkana waa in la wacyigeliyaa, la baraa dhibaatooyinka ay leedahay haddii dhir la jaro iyo faa'iidada ay leedahay in dhir la beeraa. Way iyo sidoo kale waa in la siiyaaba lagu leeyahay veterinary service, adeeg caafimaad xoolihii waa in la siiyaa duurjoogtahayd. Micnaheedu waa in hadday xanuunsadaan, sidan xaggama ku sheegnay, waa in vaccination lagu sameeyaa, waa in la talaalaa, kadibna waa in la daweeyaa xayawaankii xanuunsanayay. Qodobkeena u dambeeya wuxuu ahaa waa protection of endangered species, oo ahayd micnaheedu waa inaanu ilaalinaa xayawaanada sii dabargo'aya. Xaggaasaynu ku joojin doonaa videogeena labaad, insha Allah waa inoo qaybta saxda.
Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda.